Waay.
Maalintii waxaan u malaynayaa waxaynu qaadanay heestii ahayd markay taaliya markay tuban tahay waa toleeyo looma kala tago. Markaasuu yaa may aniga ha igu xisaabtamina. Taa hadday ka soo waado Cabdirisaaq culays Muuse Biixi kaga yimi baa inoo keenay, laakiin tolliimo iyo Somaliland SNM oo uu ka quustay inooma keenin. Xisbigiisii buu ilaa iyo waqtigii la shaqaynayay Nairobi tuulo yaroo u dhow buu kula shiray, afkaa meel laysku soo saarsaaray, habeen walba waa la shiraa. Cabdirasaaq sidii uu maalintii uga cudur daartay baa qalbigiisu ahaa, laakiin Cabdirasaaq waa la yuusgaraynayaa, waa laynoo soo diray, waa la isticmaalayaa. Huwa daliil, maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah khudbadiisii: wadadaan furaya, xagganaan ka baxaya, waa la heshiinaya, cid dambe naga dhiman mayso. Heshiiska iyo nabadda ilaa maalintii xabaddu bilaabatay ilaa iyo maanta waa ku baaqana, waana la'nahay dhaqan, madaxweyne, ciidan, saraakiil, cid walba, culimo, shacab, waana la'nahay. Xawiise ka keenaya waa isdhiiba caadiya. Puntlandna waa la shaqaynaynaa, xaggana wadadaan furayaa, sideennii muxuu yahay Laascaanood sidaynu ahaan jirraynu ku noqonana, sidaynu ahaan jirray baynu ku noqonana, sidaynu ahaan jirray fanax baynu lahay, fanaxdii baynu ku noqonanaa. Wey waxbaba inagama qarin, ama idoorta ama hay dooranina, anigu fanaxdii taargetkaygu waa fanaxdii, halkaasaa macaanay, hal lacagoo badan baan qaadanaya, cidna waxba igama gelin. Wixii idinka dhintay, ma waxba idinka dhintay awal? Ma cid baa idinka dhaawacantay? Wax dambe hadda idinka dhiman maayaane, sideedni baynu ku noqonana. Saasuu inagu yidhi, waa cadda. Ka soo gudub. Cabdirasaaq laba jeer buu han macquula yeeshay. Maalintii faraxda lahaaba ahayd oday weyn oo adeerkiisa oo adeerkii ah buya, waryaa soo deg, soo deg, soo deg, waryaa Hargeysa dhexdeeda soo deg, halka soo fadhiisa. Waa adeerkii, hooyadii ka guuri, aayadii ka guuri, hooyadii ma nagaa. Ma ninka adeerkii ka xishoon waayey ee u turi waayey ee da iyo cimri iyo shisheeye ay dhex joogaan intaa midna ugu turi waayey baa annaga noo turaya, wax noo qabanaya ama wax noo qabtay? No. Maanta in adeerkii oo isku qoonda siyaasadeed ay yihiin oo waqooyi bari iyo reer SSC Khaatumo dhani taageersan yihiin iyo Soomaaliya ilaa federaal oo wax qabtay oo 2 sano hayay oo xinjiri iyo dhiig kala soo baxay, inuu ka xishooday ahayd oo yidhaahdo, warba ninkani horta isaga iyo ummaddan kale ha soo kala dhammaadeen. Taasuna waxay caddaynaysaa in la soo diray. Isagu xil Jaamac Siyaad haye mooyaane wax kale ma yaqaano, meel kale uma dhaqaaqi yaqaan, indho kale ma leh. Waa kaga go'day kursi nin Jaamac Siyaad ku fadhiya bay kaga go'day, waa kaga go'day. Wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa gabaygii aan waa ilowsanahaye walba sidaas.
Hey, hey, bagaad u ilowday, bagaad waa ka Bagaad
Wardee wagama war wuxuu miyay dhammaatay? Laa ilaaha ila Allah.
Waay, ku dar, ku dar, ku dar, maya, maya, ku dar, ku dar gabayga, ku dar, ku dar.
War saddex ii saariyo, saddex ii
Horta waa iska soo koobaynaa, aniguna kole waa ka sii baxaya.
Marka Cabdirisaaq
Gabayga ku dar, gabayga ku dar. Kole wada muxaafid baa tihiin, habeen dambe mucaarad dhammaystiran keenaya meesha oo magaranaysa raggii dooday keenaya.
Bilaa mucaarad baa tahay meesha baxsan.
Waheedhe, Haddaad tidhaahdo Jamaal aan taageerno.
Waa idin arkaa, laakiin ninka
Habeenka aad keenayso, habeenka aad keenayso, habeenka caaw meesha Ceergaawo marka habeenka kuu camirmayso waa marka afkiisa laga maqlo Jamaal inuu musharax iyo ku dhawaaqo. Habeenkaasaan Jamaal iyo Firdhiyo kala fadhiisanaynaa. Waa oo qolku shidmaya.
Ha ha ha. Anigu Team Jamaal baan ahay. Secondkayguna waa team Firdhiye.
Dee Jamaal musharaxba maahe, maxaa Jamaala taageer? Musharaxba maahe.
Maya, maya, haddii Jamaal uu yimaado weeyaan. Horta wuu ishaaciraya abtay galo dagaalkow. Waanu shaacirayna.
Hadda Facebookiisaan eegayo, hadda Facebookiisaan eegayo, sawir uu musharaxnimo ku dhawaajinayo kusoo qoray Facebookiisa hadda pagekiisa oo yaala.
Ha ha.
laakiin Ya.
Maanta ahayd. Maanta kusoo qoray.
Maantu soo dhigay sawirkan, soo maaha?
Ha, laakiin wuu noo sheegay
Maantu soo dhigay, maantu soo dhigay, laakiin dee xafladdii iyo wixii baa weli hadhsanoo garanaysaa.
Warkaa sawirkaa soo dhigay.
Maya. Jamaal hadduu issharaxo.
Sawirkan waa ilaa eeg eeg eeg, dadka waa iska sii qeylinaysaan. Nimankan waa qoyar socod. Ma garanaysaa xilliga ay wax ku dhawaaqayaan, xafladaha ay samaynayaan, waxaan weli waqti baynu haysanaa, ma dhowaa.
Weliba weliba
Hadda xildhibaanadii hadda xildhibaanadii la wada keenay, hadda xildhibaanadii la wada keenay, xildhibaanada in eeg xildhibaanada inay isu yimaadaan oo fadhi yeeshaan baa ka horeysa. Waxaa ka horeeya inay, magaranaysaa, ninkii ugu wadaada weynaa ay doortaan. Waxaa ku xiga in haddana ra'iisul baarlamaan la doorto.
Ceerigaabo, hal su'aal. Hal su'aal. Firdhiye wax dhaaman la waah maxaad u soo dhiga?
Halkaa meelaha arkan waxaa xagga hore isugu qoran ayaan reeb la waa ayaan reeb.
May gala Dagaalkow.
Ayaan reeb baa ku qoran. Ayaan reeb.
Gala dagaalkow, abti, haddii uu Jamaal isa soo sharaxo, Firdhiye waa balaankaaga ugu horeeya. Second balaankaaga muxuu yahay?
No, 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 no. Waryaadheen, waryaa, kalluun maalin baa la gowracay. Aniga aabbahay hadduu isi soo sharaxo waa Firdhiyaana.
Adigu Firdhiye uun keliya un baa tahay.
No, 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 no.
Secondkaaga iyo two.
Sidaydaba anigu Firdhiye hadduu aabbahay isi soo sharaxo, maydhaad hadduu isi soo sharaxo, anuu Firdhiyaan taagay. Xitaa codka haddaan haya Firdhiyaan guuday.
War heer dhawaad islaamay waryaaraheen.
Marka anigu halkaasaan ahay, laakiin waana idiin sheegay, ninkaa wax la tartami kara, isi soo ag taagi kara, soo ag fadhiisan kara, ninkaasaa jira. Ninkaasuna muxuu ku soo ag fadhiisanaya? Wuxuu ku soo ag fadhiisanaya waa nin nadiifa, waa nimaan qashin lahayn, waa nimaan gacmihiisu dhiig lahayn, waa nin
Marka adigu gala dagaalka, marka adigu waxaad ku jirtaa gala dagaalka waxaad ku jirtaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Gala dagaalka.
Caawa dhan baa hadlaysa ilmaade, caawa dhan baa hadlaysa, hal mar ii dhiib hadbadee, caawa dhan baa hadlaysiinay.
Mucaarad shantaada qaado.
Horta anigu mucaarad baan ahay. Ninkani niyow 38 xildhibaan oo saafiya buu wataa. Waxa uu u baahan yahay hadduu xitaa iibsado waa shan xildhibaan, lix xildhibaan. Horta taa laqa dadkiina magaranaysaa, dadkiina magaranaysaa Firdhiyo taageero. Marka ninkan waxa uga baqanaysaa wax kale maaha.
May may Garaa Cabdullah isku halaynin. Garaa Cabdullah waxay marayaan abwaanka.
Igaba reeb bas. Adigu inta ugu faraa badan waa waataa. Ma hadday noqdo, hadduu musharax caadi ah noqdaa, hadduu musharax caadi noqdo, maxaa Gar Cabdullah wuu jiidaya ninkani.
Haya, laakiin laakiin aan wax
Marka marka horta dhegeysta, dhegeysta horta, may caawa may caawa horta qoladii qalbigan caadi usi jebinaya.
Kaali, laakiin Garaa Cabdullah ma sagaal baa? Sagaal xildhibaan miyaa?
Ha, may waa sideede.
Inaad meesha warqada la saxiixi maayo.
Qalbigan caadi usi
Intaasaa le waa qaaradii Afrika meeshuya nimaan aakaba ridi karayn.
Maya, dhegeyso,
Aakaba xabad bari.
Anigu Cerigaawo waxaan ku ogahay reerka baahan magaalada Dhulbahante isagay dooranayaan.
Dhegeyso, dhegeyso horta dee, maya, Firdhiyo Firdhiyo Ma horta
oo gabadh buu ka qabaa.
Barwaaye sug, haa, eeg eeg, ninkani markuu 38 xagga buu hoodlu tegayaa, kala badh buu soo qaadanayaa, Xudub buu tegayaa, kala badh buu soo qaadanayaa. Waayo ninka ina khaliifinta taageersan iyo inta baalka ka eesaansan, laba labada iyo saddex saddexda waa la iska helayaa. Cidlaanu idin taagi karnaa reer Firdhiyow. Marka horta iska jooga. Laakiin anu hadda waxaan u oranaya ninkan wixiisu cadkiisu bannaan ku yaalaa, u ololeyn maayo mucaaradka kale. Hadda u ololeynaya ninkan wixiisu mar horan bannaan dhigay, ma garateen? Hadda inaan cidlo idin soo taago reer Firdhiyo baan doonayaa gebigiinaba oo magaranaysa aan bannaan idin mariyo. Waa second iyo dhegeysade, waa second iyo waxbaan waxaas ma jiraan.
Nin laakiin nin laakiin Firdhiye laba reer oo adag buu wataa, Garaa Cabdulle iyo wuxuu wataa ugaaryahan.
Iyo Faarax.
Labadaba waa laga dhex qaadaya dee.
Yaad waala tahay.
Waa laga dhex qaadaya.
Meel adag buu ku tiirsan yahay, darbi adag.
Maya, maya.
Cergaawo, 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 su'aalow.
Firdhiye derbi adag buu haystaa.
Dowladda federaalka ahayd.
Meesha.
Garaad Cabdalluu wataa, Garaad Maxamed buu wataa, haddii Ilaahay kuree Berked garaad buu wataa, Jaaxsiyaad buu wataa, Hanugaaleed buu wataa.
Intaan ku daro. Intaan ku daro, intaan ku daro.
War ninka looma iman
Intaan ku daro.
Axmed Garaad buu wataa, Maxamuud Garaad.
Hal su'aal baan kaga sii tegayaa, hal su'aal baan kaga sii tegayaa.
War ninka looma iman karo. Ninna agtiisa qori kama jabsan kara nimayo.
War ninka mucaaradkaan hal su'aal kaga sii tago muxaafidiintow. War haadhe Cergaawow, berigii gawaarida handarooniga soo baxday waa oday 19 wata yaa waxaa ku soo baxay nin la odhan jiray Morris. Marka wuxuu ku dhaafay meermeerka, ma garat? Soo baxay marka markuu saa Dhinaca ahaa markuu saa uga dhigay buu wuxuu ugu sii gabiyey, wuxuu ku yidhi: "Huur baad wadataa habeena dhexe handarooni weli may saaleesheen," ma garatay?
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka hadda horta huur baad wadataa habeena dhexa.
Dee idinka hadda huudhkii baa wadataan, waa habeenadaasaa dhexaysaa, dhib male.
Waqtigan kaa dhiganaa laftiga, ma garatay?
Maya, taas maamadaas hadda idinka idinku socotaa.
Maya niyo, anigu Firdhiye horta inuu soo baxayo waa shakila.
Dhalinyaro aqoon-yahan meesha la doortay inaad maadayaal marka ragga aqoonta leh aqoonta faraha badan leh sida
Been idiin sheegi maayo ama aqoon-yahan ha ahaadaan ama baalkii meesha Firdhiye u xiran tahay niyo, warka aad warka iska daayay.
Maya, maya, Annagu Jamaal baanu soo saaraynaa.
Maya, Jamaal ninkaa anigu ninkaa waa ixtiraamayaa.
Horta Jamaal cid diidani ma jirto, laakiin Jamaal laba masalo
Uusan wasakh lahayn. Niyow aniga ninkaas waa iga gadan yahay.
inaad Jamaal horta Jamaal horta shacabka Sool iyo Sanaag waa ka gadan yahay, waa nin nadiifka ah, ma fahanti? Laakiin waxaad ilowdeen Jamaal xagga federaalka lagama wato.
Inaadeer meeshan lacag hayfiyaa taalla, sumcad baa taalla, halgamaa baa taagan. Ninkii haddii Ilaahay kuree dhooqadii waxaan kala soo
Maya, arrinta qaab kalaanu anagu wajahayna maadaama aan siyaasiyiin nahay, baasha qabiil baanu ka dhigaynaa.
Haa, baasha dhanka kalena ku dhiibaynaa.
May qabiil.
Waa kala jebinaynaa.
May
Ayaamaha soo socda waa inaan baasha kala jebinaa.
Haya, qabiilka dadku Dadku
Siyaasaddu qabiil hadday noqoto waa lagaa raynayaa.
War maya, u kaadiniyo.
Inaadeer hadday qabiil noqoto.
Qabiilku maaha dee Dhulbahante iyo maaha Warsangeli maaha. Wax fahma, baashan waa ina daanweyne.
Baasha ina daanweyne wey.
Dhex galaynaa.
Daanweyne wey.
Baashu waa isku dhex darsan tahay horta baashtan.
Inta sharaxan.
Horta baashan waa isku iidaaran tahay, dhegeysta.
Reer waa dhegeysadee, reer Barmeed baanu dhex gelaynaa, reer Buuhoodlaanu dhex gelaynaa.
Ninka ninkii xabadda la ridayey ee maalintii adkayd ag taagnaaday, markaad dagaal ku jirto, furin ku jirto, rasaasi kugu socoto, mar walba garabkaagaad eegaysaa moogta.
Wala xabadii way dhamaatay dee, xabadii way dhamaatay.
Hay inaadeer waxbaa lasii dhigtay, weji baa lasii
Xabaddu ka dhamaatay, xabaddu xagee ka dhamaatay? Argaabay baa hadda ka bilaabanaysaa.
Ha, markaasaa waxaad leedahay waad eegaysaa, way kaa go'aysaa moogtahay, khasnadii baa ka markaasaa oranaysaa iisoo tuur khasnad, khasnad buu kuusoo tuuraya.
Waa
Wallaahi aabbaha ninkaa waad ka jeceshahay, wallahi aabbaha.
War maya dee, teeda kale waxaa ogaataa gala dagaalkow.
Ma tahay niyo.
Idinku mid baabadnan dheertihiin oo Dhulbahantu waa isdhaarinayeen ba ayaantan. Marka ina Khaliif waxaan leenahay dhaari inta reerkaaga ka soo jeeda.
Ha ha.
Oo miyaadan ogeyn miya xildhibaan Dhulbahantaa oo soo baxa oo aan la dhaarin oo la odhan dalka iyo dadka u danee? Wallaahi ma jiro.
Hadda dib loo dhaarinaya, hadda dib loo dhaarinaya.
Waa la habaaray.
Hebel wixii baa la oranaya oo lagu dhaarinaya.
Wallaahi weliba waa la habaaray, xitaa masaajidadaa laga habaaray.
Waa arkay wallaahi.
Wixii laaluush qaata, wixii dalka iyo dadka waxaan u danayn codkooda ku rida, nin walowba meeshaynu ka soo noqonnay waad ogtahay. Meeshii waxaynagu celiyey uma baahna, yaa loo baaqaya.
Niyow anuu Firdhiya wataa, Firdhiya waxaan ku wataa baan idiin sheegaya. Anuu Firdhiye waxaan ku wataa horta ninka waxaa ku wadato waa in la sheegaa. Anuu Firdhiye waxaan ku wataa, Firdhiye ninkaas waa ninkii kasoo bilaabay dee bahasha zero.
Adiga niyo qadiyad kale weeyaan landheero.
Inaad waxaa ka daran ninkani labadii maalintii la qabsaday Laascaanood
Bahasha zero buu kasoo bilaabay, wuxuuna keenay alif buu kasoo bilaabay. Baashu hadda waxay maraysaa
Oryaale, may maqlaysaa, may maqlaysaa?
War annagu Jamaal baanu dhinac istaajinaynaa, maxaa maraysaa?
20 jis. Baashu 20 jis bay soo qaaday.
Wanaagsan Ceergaabo, waa ku fasaxan.
Jamaal baanu dhinac istaajinaa.
War haa, wallahi waa kasii bixi lahaay.
War maya, waa fasaxnaa inaad aad iyo aad.
Jamaal kirib ahaan buu kaga tegayaa, halgam ahaan buu kaga tegayaa dowladda federaalka buu kaga tegayaa.
War odayga
Maya, dowladda federaal unbuu nagaga tegi karaa maahane.
Anigu idin dareema Warsangeliyo, war anigu idin dareema Warsangeliyo.
Afar iyo labaatan saacadood baa leenahay.
Jamaal qabiil ahaan baad ku taageeraysaa, siyaasad ahaan kuma taageeraysaa, waa wareersantihiin.
Jamaal miyuuna siyaasi ahayn?
Ciidan waar meeshu baashu waxay u baahan tahay xabad bay u baahan tahay.
War baashu xabad bay u baahan tahay Jamaal.
Oo su'aal baan ku weydiiyey Jamaal.
Maya, Firdhiye xabad ma ridaya?
Gebigiisuba Jamaal hadduu Kabaha buur kaa bixiyo Cagaha dildilaacaya.
Abwaanku ridaya, haa, abwaanku ridaya.
War may Firdhiye ma ridaya, Firdhiye ma ridaya?
Maya, aniga
Ilaa ka goy maayaan, baasha waxa kaxaynaya ninka la yiraahdo Firdhiye.
Firdhiye waa ridaya.
No, aniga waxay isu kay qaban ma taqaanaa.
Furinta weligiiba furintuu taagnaa.
Jamaal waxa Jamaal shanta dambe tan u dhiganaynaa.
Aniga waxay isu kay qaban weyday wiilka Garaac Cabdalle.
Jamaal shanta dambe markaanu wadanka soo safayno.
Wiilka Garaac Cabdalle kule Abwaanka xabad ridi yaqaana, Jamaalna xabad bad ridi yaqaan. Jamaal daadi Dubays buu kasoo jeedaa, ogow, qabiil ahaan.
Heer Jamaal Dubays ma aha.
Wareed anagu nin xabad ridayaan u baahannahayo.
Waa Jamaal.
Mayda hadduu yahay kana dee waa Garaad Cabdalle, xabad ma ridi yaqaano.
Eeg, anaa mid kuu sheegaya. Waa shakhsiyadiisu.
Naga riwaayad naga dhaadhicinaysa abwaanka xabad
Qabiiladooda anagu ma rabnee, qabiiladooda halka iska dhigo.
Labada nin waa shakhsiyadoodaan ka hadlaynaa, nin dagaalka geli kara iyo ninaan dagaalka geli karin.
Oo kee xabad ridayna? Inaan cararay waa la ogaa, hay qabato ninkii lahaa miyuuna ahayn abwaanku?
labada shakhsiyadooda.
Hadda Garaac
Ma abwaanka?
Haa, inaan cararay waa la
Abwaanka de musharax maaha.
Garaac.
Baasha inaga daaya qabiiladoo, siyaasadii inagu soo celiya, siyaasadii inagu soo celiya, qabiilada inaga daaya.
Abwaanka musharax maaha dee. Anuu Firdhiyaan ka hadlaya, anuu abwaanku ma musharax baa?
Dee so maya, adaa yiri dee abwaanka oo xabad buu ridi yaqaana.
Meeshuu maraba badarka geelaa ka cabee abwaanku meeshu.
Hadday labada noqoto, hadday labada noqotona wariisow, Jamaalba waa tii uu ka soo cararay baashii uu raggiisa inta la laayay uu baxsaday. Haa, beenta noogu sheegaysa waxaa nagala ninkii nabadoonadiisa xataa la laayay, kan waxbaba lagama dilin.
Waryaa Waryaa.
Kan waan baaba lagu soo kaxay. War annagu wax walba waan sheegaynaa, nagala tag. Raggiisii baa lagu.